War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Uganda ayaa lagu sheegay in ay weerar gaadmo ah oo ay ku qaadeen saldhig ay leeyihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku dileen 189 ka tirsan dagaalamayaasha ururkaasi. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan si rasmi ah uga hadlin arrinkan, ayaa haddana wakaaladda wararka ee dowladda Soomaaliya ee SONA waxay ku soo warantay in howlgalka oo ay qeyb ka ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu soo qabtay laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada wadajirka ayayna SONA sidoo kale soo warisay in howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose lagu laayay ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka Uganda ee UPDF ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Uganda ayaa sheegtay in ciidamadooda ka tirsan AMISOM ay maalin ka hor weerareen goob ay sheegeen inay ku dhuumaaleysanayeen xoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Siigaale, Adimoole iyo Kayitoy oo qiyaastii 100 kiilomitir dhanka Koonfur galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerarka ay qaadeen ciidamadeenna waxay ku qaarijiyeen 189 ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey agab milatari oo ay kooxdu isticmaalaysay, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka waddanka Uganda. Waxaa kale oo ay ciidamada Uganda sheegeen inay gacanta ku dhigeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay ku wareejiyeen dowladda waddanka Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada Uganda, Cornelio Akiki, oo uu sheegay in weerarka ay ku qaadeen Al-Shabaab uu ka koobnaa dhul iyo cir, waxa uuna yidhi: "Waa tiradii ugu badnayd ee laga dilo Al-Shabaab mar qur ah." Cornelio Akiki oo sidoo kale la hadlayay wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo ka soo gaaray ciidamadooda howlgalkaasi. Ciidamada Uganda oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa shaqadoodu tahay inay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan dhanka ammaanka, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada ciidanka waddanka Uganda ay sheeganayaan in ay dileen ku dhowaad 200 oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mana jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta hadalka ka soo yeeray afhayeenka militariga waddanka Uganda. Warbaahinta madaxa bannaan uma aysan suuro gelin in ay xaqiijiso sheegashada ciidamada waddanka Uganda ay sheeganayaan in ay dileen ku dhowaad 200 oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.